Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC na waxaa kamid a wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo u mahad celiyay IMF iyo Bangiga Adduunka deyn cafinta ay u sameeyeen Soomaaliya. Wasiirka hore ee maaliyadda Somaliland, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso wadahadalka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya oo ka cabanaya mushahar la-aan. Siyaasi Axmed Cabdille oo taageeray shirweynihii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Puntland. Magacaygu waa Raaqiyaruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta ee SBC. Hagaag daawadayaal, halkan waa stuudiyaha SBC ee magaalada Boosaaso. Waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa u mahad celiyay IMF iyo weliba Baanka Adduunka deyn cafinta ay u sameeyeen Soomaaliya. Haddaba Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu si weyna u soo dhoweeyey warbixin ay soo saareen hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay mudan tahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay kadib kulan ay yeesheen labadii maalin ee lasoo dhaafay. Wasiir Beyle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guusha deyn cafinta dalka iyo dib u habeynta dhaqaalaha ay ku timid dadaallo wadajir ah.
Deyn cafista muddo dheer baynu ka soo hadlaynay, geedi dheer buu ahaa. Inkastoo geediyada adduunyada kale aan kasoo gaabnayn, inagu kasoo gaabanahay, haddana geedigaas waa geedigaas wuxuu leeyahay meelo la isxisaabina buu leeyahay. Marka Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagta qaranku waxay baryahan mashquul ku ahaayeen in ay eegaan, ay evaluate gareeyaan, ay qiimeeyaan geedi socodkeenni halka uu marayo, deyn cafintii halkay marayso. Inay markaa shirar badan bay ku jireen, shirar badan oo kalena way geli doonaan dhowrka weeg usbuuca nagu soo socda. Marka kan shalay wuxuu ahaa qiimeyn la qiimeynayay halkay Soomaalidu marayso. Qiimeyntaasi markaas aad aragteen waxay leedahay waxa weeye Soomaaliya wixii looga baahnaay oo dhan way gudatay, way ka soo baxday. Waxaana aniga ogaalkay ay tahay shirkii muxuu ahaa ay iskugu yimaadaan labadooda soo wada saaraan mar keliya. Hay-adda adduunka lacagta adduunka waxay shirtay 12-kii bisha shalay maadoraad, World Bankuna shalay buu shiray. Labadoodu isla markii shirku dhammaaday waxay soo saareen qaraarkaasi soo saareen. Waxay tahay waxa weeye macnaheedu geedi socodkii aan soo wadnay si fiican buu socdaa, waxaana qarka loo saaran yahay markaa deyn cafiskii baa qarka loo saaran yahay. Saas intaasuu nuxurkeedu intaa weeye.
Dhinaca kale, wasiir Beyle waxa uu sheegay in ay wakhti badan ku qaadatay deyn cafinta, kamira dhalinta shuruudaha ku xirnaana ay mid weliba sal u ahayd habaynta dhaqaalaha dalka.
Laakiin waxaa la isku raacsan yahay waxa weeye dad yahow haddii waddada dalku soo maro oo halkaa soo gaadho deynta waa laga leexinaa. Qolo walaybana sidaad adigu aad waxaaga u xalilayso ayaad u xalilaysaa baa la odhanaya. Waxay noqonaysaa in laynaga hor leexiyo, in wixii lagu falayo lagu falo, innagana jidka aan ku taagnaano labada sane soo socda, jidka aan ku taagnaano weeyaan. Leanna waxaa la diidayaa inta deynta lagaa cafiya intaad jidka iskaga baydho, waxaa doonta iska samayso, ilaan lacag dad leeyahay baa lagaa dhaafay mogta, dadkii waxba u qaban weydo. Waxyaalaha ugu importansan waxa weeyaan deyntaa lagaa dhaafay. Waxaa lagaaga dhaafaya waxa weeyaan dadka poorka ah ama dadka muxuu ahaa tabaalaysan, faqiirka ah, inaad wax loo qabto, in lacag la geliyo muxuu tacliinta iyo caafimaadka wixii la halmaayay lacag la geliyo. Haddaad gelin weydo dhibaata lagu keenaya, laga yaabo lacagta in lagugu soo celiyo, lianna ma usluub maad samaysan. Haddaad berrita halkaa tagto intaasoo bilyan haddana soo amaahato, ya irresponsible baa tahay baa lagu odhanaya adeer, ya mas-uuliyaddaadana kamaad soo bixin baa lagu odhanaya. Marka dadku ha lagaa dhaafo, laakiin waa inaad dadka wax u qabanaysaa macnaheedu weeyaan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirka hore ee maaliyadda ee Somaliland, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso wadahadalada ay la yeelanayso Soomaaliya. Warsame Laacdheere ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeynba ka hadlay kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi.
Laakiin inayna kollaba heshiinayn baan oga. Ee kolka hore ahayd in wax dhan lala tago ama la iskaba daayo wadahadalka Soomaaliya, meel la iska dhigo oo intaynu wixiina hagaajisano, xasuuqii inagu hagaajisano, DNA geedu la soo saaro, lagu tukado, xaq bay inoogu leeyihiin oo meel weyn loo sameeyo. Sidii muxuu ahaa barnaamijkaana waanu hordhignay madaxweynaha, waa lanaga qaadan waaye. Kolkaana waxaanu qabnaa inay tahay waxaynu inagu dahayacnay ayaynu maanta daba cararayna, kulba layna soo hordhigaya. Waxa weeyaan halkaasoo xabaalihii jiraan oo wixii la ogyahay cidina kulama hadasheen. Kolkaa waxa weeyaan waynu daayacnay dadkeennii cagfaafta lagu rogay ayaynu soo faqa oo DNA-gu soo saaro oo dowladaha weydiiso, markhaati ha laydiin ahaadabaa muxuu ah ayay wax inaynu soo bandhignaya. Ta inoo dhimanina waa taa ilaa aynu dadkaa xasuuqa sida xun loo laayey, sida xun loo aasay, ilaa aynu nidaamkii islaamiga ahaa marino oo aynu xaqooda muxuu ahaa gudanno, waxba inooma hagaagayaan.
Dhanka kale, wuxuu ka hadlay hadalkii maalnimadii shalay kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee uu raaligelinta kaga bixiyey xasuuqii ay dowladii milatariga ahayd ee Siyaad Barre u geysatay shacabka deganaa Somaliland.
Ninka nimankii xasuuqaa geystay muxuu ahaa isku ag sawiraya in lala hadlo iyo in lala shiro midna aanu ma qabo. Kolkaa Farmaajo waynu ka gardarannahay, innagaa doonanay, maxsaynu ula hadalnaa ninkii waxaa inoo geystay muxuu ahaa dadkii waxaa inoo geystay in la hadlaba may ahayn. Kolkaa waxa weeyaan xasuuqa uu geystay waa genocide baa lagu sheegi karaa muxuu ahaa ayuu ahaa wixii ina Siyaad Barre muxuu ahaa meesha ka geystay. Kolkaa waxa weeyaan diyaaraddii dalka oo halkan ka kacaysa Hargeysa halkan garaacaysa, madaafiicdii baa lagu garaacayay, waxaan oo dhan baa la samaynay, wax alla wixii hub lalahaa waa lagu isticmaalay. Kolkaa Farmaajo kolkaa wuxuu doonaba ha yidhaha, soo adeerkii maankii waxaa samaynayay. Kolkaa adeerkii dee weynu difaacay isaga la tahay. Innagu maxaynu u doonanay baa markaa innagu maxaynu u doonanay inoo geynaya inaynu wada hadalba keenayno waxaynu hagaajisano unbay ahayd.
Ugu dambeyntii, wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso wadahadalka ay la gelaysay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, islamarkaana ay isku tashadaan iyada iyo shacabkeedu.
Waxaan odhan lahaa aynu waxayna qabsanno, maamulkeenna dhisanno, aynu arrimaheenna toosinno, aynu ka baxno wadahadalkan Soomaaliya.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka cabanaya mushahar la-aan. Wariyahayaga Cabdirisaaq Cali Deelle ayaa warkan Caabud waa kasoo diray.
Ciidamadan oo ka tirsan qaybta 21aad oo ku xariisnaa xerada Harquuba ee magaalada Gurceel ayaa ka cabanhaya mushaar la'aan. Ciidamadan oo sheegay muddo 8 bilood ah in aysan qaadan wax mushaar ah ayaa markii hore laga qoray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxayna ka soo baxeen xeradii ay ku jireen ee Herqaboobe, iyadoona fadhiisin ka dhigtay inta u dhexayso Balanbale iyo Gurceel. Saraakiisha hogaamisa ciidamadan ayaa sheegay in ciidamadii kale ay isugu jireen xerada bil walba usoo dhici jiray mushaarkooda, iyagoo sheegay in ciidamada Balanbale ay wax mushaara helin.
Muddo laga joogo 8 bilood ayaanu waxaanu marnay database, lamber baa nala siiyey, akoon baa nala siiyey, waanu intaas waanu sugaynay. Ummaddii annagu aanu la marnay databaseka iyo tirakoobka, wixii aan annaga ahaynba waa qaateen wixii ay lahaayeen oo xuquuq u lahaayeen. Ma ahan inaanu annagu aanu diidannahay dowladdayada. Annagu saraakiishii qarankaanu ahayn, dalkaan u soo halgannay. Ma garanayno waxa aanu u la'nahay intaa xuquuq la'aanta aanu u nahay. Waxaanu codsanaynaa madaxda inaannu helno xuquuqdayada.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in ciidankii iyo saraakiishii ka tirsanayd guutada 15aad, 13aad, Qaybta 21aad aynu mushaar qaadan muddo 8 bilood ah, taas oo aan ka sugeynay xagga dowladda, bil walbana aan ugu samreynay bisha kale ee hagaagaysa. Oo aan dowladda ugu gudbinaynaa xuquuqdii ciidanka, saraakiisha, kuwii hore, kuwii dambe iyo ciidankaba, in xuquuqdooda aan helaan codsan. Waayo waa shaqaynaynaa, waxaan ku shaqaynaynaa 8da bilood voluntary, mushaarna lama siiyo, raashinna lama siiyo. Haddana waxaan diyaar u nahay in aan dalkayaga difaacno, u shaqayno, nabadgelyada ka shaqayno.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC.
Siyaasi Maxamed Cismaan oo waraysi gaara siiyey telefishinka SBC ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay raaligelinta madaxweyne Farmaajo. Waryahayaga Shaybe Cumar Cismaan ayaa warkan Burco kasoo diray.
Siyaasi Maxamed Cismaan oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn gobolka Togdheer oo saaka waraysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga ee SBC ayaa waxa uu nooga warbixiyey aragtidiisa ku aadan raaligelintii maalinnimadii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu bulshada Somaliland ka raaligelinayay xasuuqii dowladdii Siyaad Barre ka geysatay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, siyaasi Maxamed Cismaan ayaa ka hadlay buugga laga diyaariyey waxqabadkii muddadii 2da sano ahayd ee uu madaxweyne Muuse Biixi talada dalka hayey. Siyaasiga ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ku daray in baahi weyn loo qabo in deg deg ay dalka uga qabsoonto doorashooyinkii golayaasha. Gebagabadii waxa uu fariin hawada u mariyey bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaan bulshada Somaliland.
Ninka la yidhaahdo Farmaajo ee madaxweynaha ka ah Soomaaliya si jees jeesa ayuu shalay uga hadlay arrimaha Somaliland, isagoo ku sheegay gobollada waqooyi waan ka raaligelinaynaa wixii loo geystay, dadkii jabhadaha ahaa ee dagaalamayeyna iyagana raaligelin ha bixiyaan. Waxaan leeyahay arrinkaasi madaxweyneaanu leenahay, dowlad baanu leenahay, dowladdaa looga fadhiyaa inay u jawaabto. Madaxweynahan waxaa leeyahay, madaxweyne, kulankii Farmaajo ee Addis Ababa dadka kumay qancin wasiirka arrimaha dibadda sidii uga hadlay. Adigaa madaxweyne lagaaga fadhiyaa inaad ummadda u faahfaahiso waxaad ka wada hadasheen. Isagu wuxuu sheeganayaa inuu guul ka gaaray, waa nin campaignera, waa nin doorasho waktigeedii uu sugayo doonaya inuu campaignka wuxuu qodobo uu ku galo ayuu doonayay, wuxuuna u arkaa inuu kaa guulaystay oo uu madaxweyne Muuse Biixi la soo kulmay, dabeetana iyaguna ay Somaliland colaa dhibaato kale ay ummadda aysan sheeganayn ah in la raaligeliyo.
Waxaa jirta doorashadii Somaliland gudaheeda, doorashadii golayaasha deegaanka iyo tii golaha guurtida, ilaa iyo hadda wax sansaan inay dhicayso ah oo laga haya ma jirto. Maxaad ka warqabtaa doorashadaas?
Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan qabaa doorashada in la qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bayna mas-uuliyaddaa saaran tahay in uu doorashadaa qabto, waktigii loogu talagalay ee loo asteeyeyna uu u qabto.
Guddida doorashooyinka, muranku wuxuu ku taagan yahay guddida doorashooyinka oo laysku hadlayn karin sida la sheegayo, ay wararku sheegayaan, islamarkaana ay xubno ka midii iscasileenba. Iyada guddida doorashooyinka ma isleedahay way qaban karaan oo awooddeedu way leeyihiin?
Guddiga doorashooyinka way iska fudud tahay in xal laga gaara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bayna ku xidhanta guddida doorashooyinka go-aankeeda iyo doorasho qabanteeda iyo dhaqaalaheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ku xidhanta. 2019-kana dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa miisaaniyaddii lasoo dhaafay ku jirta, halkii lagu bixiyeyna ma garanayno iyo inay baaqi u tahay oo ay u taalo iyo in kale. Dhowr kelmadood ka oranaya buuggan waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee soo baxay 2019-ka ee lasoo saaray 2020-ka. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan u arkaa buuggan inuu yahay mid ummadda Jamhuuriyadda Somaliland kala fogeynaya. 2019-ka waxay fulisay 50 mashruuc. 50-kaa mashruuc 35 ka mida waxaa laga fuliyey gobollada galbeedka, halka 5 ka mida laga fuliyey gobollada bariga. 10-ka kalena ay yihiin xaflado iyo shirar lagu qabtay Hargeysa, Boorama iyo Berbera. Waxaa halkan iyadoo ku muuqda mashruuc lagu magac daray horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka shaqeeya oo active ah hal madaar.
Halkaa madaar oo aynu ogsoonin maalmadooda diyaaradihii waaweynaa inay kasoo degi kari waayeen ciiro awgeed, qalabkii loogu talagalay inay madaarada diyaaradaha kusoo degaana loo waayo. Gobolka Togdheer oo aan ogsoonnahay inuu dhowr iyo lixdankii ahaa mid shaqeynayo diyaaradaha caalamka ay kasoo degayeen, uu maanta xidhan yahay.
Fariinta ugu dambeysaad bulshada Somaliland hawada u marinaysa?
Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu sii xoojino, aanu dowladayda taageerno, daldaloolooyinka aanu ka ilaalino, dadka cadowga ah ee doonaya dadkan iyo dalkan inay kala jebiyaan, ay qarannimada wiiqaanna aynu meel ugu soo wada istaagno.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Siyaasi Axmed Cabdille ayaa taageeray shirweynihii uu ku baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba warbixintan Mawliid Maxamed Kooshin ayaa Burtinle kasoo diray.
Siyaasi Axmed Cabdilla Cilal oo ah la taliyaha madaxweynaha dhinaca biyaha iyo tabarta oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa dhaliil u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona sheegay in madaxda Soomaaliya ay ku jirta kaabeen, waa siduu hadalka u dhigay.
Dowladda hadda jirta oo federaalka ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ugu horeeya, tillaabooyinka ugu horreeya ay qaaday waxay inay carqalad gelisay iyo buuq iyo dhibaato hanaankii socday oo dhan, laguna tuntay dastuurkii waddanka. Waxaan isleeyahay runtii madaxda sarsare oo waddanka maanta haysata waxaan ku qiimeeyey, waxaa jira labada waalid oo ilmaha dhalay, runtii midka marka uu dhasho ka taga iyo midka soo barbaariya oo soo koriya oo kusoo tiiriya tacabeela, waxa uu laxaw iyo kalgacayl badan midka soo koriyey oo kusoo dhibtooday baa runtii jecel oo u laxaw badan. Madaxda maanta waddanka joogta runtii dadkii actifeka ahaa oo siyaasadda Soomaaliya kusoo dhex jiray muddadii dheereed oo dhibta badan lasoo mareeyey ma aysan ahayn, kamana dhex muuqan jirin. Shirarkii badnaa oo Soomaaliya markii laysku baaba'ay dib loogu yagleelayey oo Soodare iyo Jabuuti iyo Imbagati iyo Eldoret iyo inta mataqaanaa runtii waddamada dariska ah oo dhan marba meel laysugu tegayey oo lala tacaalayey oo lala rafanayey, runtii madaxdani ma ay joogin, siyaasaddana kuma soo jirin. Waa waalidkaas ilmaha isagoo qaangaarka la qabsaday oo kale baan odhan karaa. Waxaadna moodaa maantay inay dib runtii u cagta loo marinayo, iyadoo oo la adeegsanayo qaabkii militariga ahaa oo kale oo Maxamed Siyaad oo kale, oo maamuladii iyo wixii jiray ee federaalismkii oo dhan la rabo in lasoo baabi'iyo, dib loo soo baabi'iyo. Tusaale waxaayna ku filan Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, dhammaantood waxa weeye carqalad weyn oo dowladdu waxay gelisay habkii ay ku socdeen oo dhan ka duwan. Kuwii ay sida buuxda gacanta ugu dhigtay oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo kale, waxba runtii kama qabsoomin, wax ka qabsoomay ma jiraan. Wax horumara oo dowladdu ay kusoo kordhisay oo dhinaca maamulka ah lagama gaarin. Madaxdii Xamar bay dhex fadhidaa oo joogtaa, dhulkii sidii uu ahaabuuba kasii liitaay, usii baaba'san yahay. Galmudug saddex dowladood waatan laga sameeyey, Jubbaland saddex madaxweyne baa laga sameeyey, saddex baarlamaan. Laakiin nasiib wanaag saamaynta dowladda federaalka ah Jubbaland ay ku lahayd baa waxay ka yarayd midda Galmudug ay ku lahayd. Sidaa darteed waxaad moodaa inuu guulaystay xukunkii ama maamulkii ay dadweynuhu rabeen oo ay wateen, oo ah maamulka hadda Jubbaland oo ka jira. Madaxweynaha waraysigiisa xalay haddaan dhegaystay ay shalay iyo runtii hadallo aad moodaysid cambaign oo ahba yani kuba qotoma oo ku salaysan cambaign hor leh oo madaxweynuhu uu u cambaign garaynayo teeramkiisa labaad.
Dhinaca kale, siyaasi Axmed Cabdilla Cilal ayaa shacabka reer Puntland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, waxa uuna soo dhoweeyey horumarada ka soconaya deegaanada Puntland.
Puntland waxay leedahay siyaasad runtii fadhida, institutionskii dowliga ahaa oo dhan baa shaqaynaya. Dowladda Soomaaliya wax badan bay marti waxay ugu ahaan jirtay Puntland inay ka qaadato mataqaanaa macluumaadka Puntland iyo loo adeegsanayo maamulka iyo dhisidda, dibudhiska iyo dib u soo noolaynta hay-adaha dowliga ah oo Soomaaliya. Waa hooyadii Puntland, hooyadii federaalka weeye. Dadka reer Puntland oo dhallinyarada ah iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan waxaan usoo jeedinayaa, Puntland maantay horumar baa ka socda.
Horumar weyn oo ballaaran baa ka socda dowladda. In yar haddaan milicsada, Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda jirta, runtii horumar la taaban karo bay already ku tillaabsatay. Waxaa socda in dib loo dhiso wadooyinkii, tusaale ahaan waddada ilaa Boosaaso iyo Gaalkacyo isku xirta oo rehabilitation lagu wado, dhowaan insha Allah hawshoodu bilaabanayso. Boosaaso Garoowe iyo Garoowe Gaalkacyo iyo Garoowe Tukaraq intaba hawshoodii hadda gacanta lagu hayo. Waxaa extension lagu samaynayaa airboorada dhisan oo hadda jira oo Boosaaso iyo Garoowe oo kale. Waxaa la bilaabay oo hawshiisii hadda ay bilaabatay oo siligiisii la wareejinaya airboorkii weynaa oo Gaalkacyo. Waxaa socota dhismaha dekeda Garacad, walow ay iska kaashanayaan shacbiga iyo dowladdu.
Marka laga yimaado shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal siyaasi Axmed Cabdille Cilal, waxaa inta badan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe qolobo qolo ay ku eedeysaa inay ayadu khaldan tahay, lamana oga khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe meesha uu ku dambeyn doono. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa inta badan waxaa dhagahooda kusoo dhaco hadalle eena jecleysan oo inta badan miidiyaha la isku marinayo. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Macadka Macruuf Online ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay xalfad uu shahaado ku gundoonsiinayo ardayda wax ka barata macadkaasi. Haddaba wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkan noo soo diray.
Macruuf waa iskool magac, muqaam iyo milgiya sharaf, maamuus aqoomeed, meel waliba loo qiro, marna aan la huri karin.
Munaasabadani oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay macadka Macruuf Online Academy ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 110 arday. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda deegaanka, maamulayaal ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo martisharaf kale oo fara badan. Ardayda qalanjabisay oo bartay luuqadaha iyo xirfado kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey maamulaha macadka Macruuf Online Academy, Cabdulaahi Axmed Xirsi Shaati Cadde.
Maadooyinka iskuulku uu bixiyo haddii aan faahfaahin kooban ka bixiyo, waa kuliyadaha caafimaadka, computer science-ka, saxaafadda iyo xirfadaha gacanta iyo luqadaha. Intaas bay guud ahaan ka kooban yihiin, laakiin hoos ahaan ilaa iyo waxay gaarayaan 40 koorso. Maanta waxaa halkan lagu qalin jebinayaa kuliyadda caafimaadka qaybaheeda nursingka, pharmacology, laboratory ama shaybaar haddii aan af Soomaaliga ku sheego, umulisanimada, quudinta iyo nafaqada oo ah caafimaadka, xirfadaha gacanta ay ka mid yihiin sida harqaankii oo kale, korontada, cunto karinta, cilaansaarka, darawalnimada, saxaafadda iyo warbaahinta, qaybta computerized accounting oo ah qayb cusub oo ah accounting iyo si waxa weeyaan technology iyo computerka loo isticmaalayo. Sidoo kale computer applicationkii 13-ka koorso ayaa maanta laga qalin jebinayaa. Waa farxad weyn ayay noo tahay maantay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdinaasir ayaa ardayda ku dhiirigeliyey waxbarashada.
Dalkan waxa wax ka bedeli kara waa dadka waxbartay. Waxbarashaduna ma ahan waxbarashada keliya oo in la jaamacad iyo dugsi sare iyo laga soo baxo, laakiin waa muhiim koorsooyin gaagaaban inay dadku qaataan, wax ku ogaadaan. Macadkaana waxaan ugu hambalyeynayaa inuu asaguna social mediahii la falgalay oo ardaydan ama dhalinyartan lagu jiheeyey waxyaabo kale, bal uu inta karaankiisa ah uu soo celin karo uu soo celiyo.
Keliya maaha shahaada inaad qaadato, waxaan rabaa aqoonteeda inaad dib u fiirisid. Markaad ardaynimada ahayd aad theory ku dhiganaysay, inaad dib u eeg tiraahdo practicekiina ma haysaa aqoontaas inaad ku shaqaygelisid beri ka maalin. Waxaa kaloo idinku dhiirigelinayaa aqoontu waxaa kaloo ka muhiimsan dabeecadda, ka muhiimsan iyo dhaqanka wanaagsan oo aad bulshada u tegaysa haddii aad laydmo. Mararka qaarkood inaad volunteer ku shaqaysid sanad iyo 2 sano, 3 sano, si lagu barto maxaa sababa volunteerku, muxuu anfacaa qofkaa la bartaa dabeecaddiisa, dhaqankiisa, wanaagiisa, si beri ka maalin dadka shaqaalaha maamulka jooga qofkii hebel ah maalin la shaqayn jiray si volunteer loo shaqeynay qofkaasaan u baahanaa maalin booska bannaanaaday.
Siciid Maxamed Axmed, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo cimilada, iyo guddoomiyaha waxbarashada dadban ee gobolka Mudug Maamo Saare Cali Faarax, iyo mid ka mid ah Macallimiinta jaamacadaha ku yaalla magaalada Gaalkacyo ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Macadka waxaan ka codsanayaa maamulkiisa inay ku soo daraan maadada la yidhaahdo environmentalka in la baro dadka deegaanka, in la baro deegaanku. Maanta waa caqabadda keliya adduun la tacaalayo.
Wuxuu kula dardaarmayaa waxbarashada inaan looga harin meesheeda, waxbarashada la sii wado oo ilaa heer jaamacadeed, heer digri, heer kasta oo jaamacad leedahay in laga gaaro. Sababta waxaa weeye, adduunka oo dhan baa waxaa lagu sheegay nin iyo ninuu shaqeeya.
Faa'iidada waxaa la yidhaahdaa, eeg, qofka wax baranaya dhallinyarada ah waxaa weeye, mar waxaa weeye isagaa wax bartay oo is anfacaya, mar waxaa weeye indirectly, si aan toos ahayn, wuxuu anfacayaa waalidkii, mar waxaa weeye wuxuu anfacayaa mujtamacu ku dhex nool yahay, mar waxaa weeye wuxuu anfacayaa waddanka oo dhan.
Inta ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay cuntooyin kala duwan oo ay soo sameeyeen ardayda bartay cunto karinta iyo farshaxano qurux badan, iyadoo ugu dambeyntiina shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay, maamulka iyo macallimiinta macadka Macruuf Online. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Qoys degan magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland ka codsaday inay wax kala qabtaan dad ay sheegeen inay ku haystaan dhul ay leeyihiin. Haddaba warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Faarax Yemani.
Qoyskan oo ka cabanaya dhulkan oo horey beer u ahaa ay leeyihiin oo ku yaal duleedka bari ee magaalada Garowe ayaa sheegay in dhulkooda ay ku haystaan dad kale, waxayna madaxda Puntland ka codsadeen in arrintooda wax laga qabto, iyagoona sheegay in dhulkooda ay horey u xukuntay guddiga khilaafaadka gobolka Nugaal iyo maxkamadda sare ee Puntland, islamarkaana ay sheegeen in dhulkooda ay u haystaan shahaada beereed ku taariikhaysan 1977-dii. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waxa weeye waxaanu u cabanaynaa duqa magaalada, gudoomiyaha gobolka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha baarlamanka. Waxa weeye dhulkaasaanu annagu leenahay, waa beer buu noo ahaa, waa nalagu qabsaday, waa naloo xukumay, dad badan baa nagu soo handaday, waa nalagu laayey. Weli dhaawac ayagii wuxuu yaallaa meelaha qayb cusbitaaladu yaallaa. Waxaanu ka codsanaynaa isimada Garoowe, waxgaradka, baarlamanka, mid kasta waxaanu ka codsanaynaa cadaalad. Dhulka iyagaas waa dhul xukuman, sabarloogadiisii 77-dii baanu haynaa, xukunkii dowladda hoose, kii degmada, kii gobolku gaadhay, mid walba waan haynaa. Waxaa maanta Liibiyahana keenay reer ahaan, qoftaas waa curyaan, waa dadka hantida leh. Dadka iyaga halkaa maanta waxaa keenay Liibiyaha oo nagu kalifay inaanu Liibiyaha nimaano. Cadaaladii Caasho laga maray, madaxweynuhu ka maray ayaanu aragnay. Waxaan u codsanaynaa madaxweynaha cadaaladda Caasho aad ka martay inaad nagu eegtid oo dadka noo adeegsanaya shaadhka dowladda aad madaxweyne cadaaladdaa naga marisid baanu doonayna.
Sidii baa dhulkayaga weli lulu ugu jiraa iyo xabad iyo hanjabaad, habeen iyo maalin loo hanjabayaa. Toddoba sideed goor baa tirabaa steeshinkaa laygu xiray, sideed goor baa anigoo itaalkan steeshinkaa laygu xiray oo curyaana oo saa u gurguuranayo oo aan xitaa suuliga geli karin baa laygu xiray, oo aanan 3 habeen iyo 3 maalmood kaashin. Kursi baa iigu aanan ku kaashaa, kursigiina aanan haysan. 3 habeen iyo 3 maalmood aanan kaashin. Markii dambe aan kooma galay, kaayada intay dul martay. Tacadiga noocaasa baanu qabnaa. Waxaanu u dacwoonaynaa mas-uuliyiinta Puntland oo u horeeyo maayirka degmadu, uu ku xigo guddoomiyaha gobolka, uu ku xigo cadaaladda, uu ku xigo baarlamaanka, uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenka, uu u sarreeyo madaxweynaha Puntland. Waxaa weeye ismada, ogaasyada, nabadoonnada, wax allaale wixii waxgarada oo dhan. Waxaanu u sheegaynaa dhulkayagaa oo markhaantigiisa haddii Garowe inta sameecad lala dhex maro la yidhahdo waryaa ka maragoy, magaalada inta badani ay markhaanti u furayso oo dhulka ilma reer Maxamed Caliweyd dadka Garowe jooga intooda badan taqaano. Waxaa weeye hanjabaad iyo dil iyo hadsigaad iyo dhaar iyo guriga iyagoo xitaa iyadoo bastoolad watan oo ku soo dhaadhacay. Intaasoo dhan baanu qabnaa.
Doonka degmada gobolka Nugaal, gobolka Isimada, waxgaradka, culimo awdiinta, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, in alla intii waxgarada waxaan u sheegaynaa in halkaa tacadi badan oo aan la taaban karin nalagu sameeyey, oo xadhig leh, oo dil leh, oo hanjabaad leh. Hadda ragaan magacooda la sheegayninoo islaama sheeganaya waxay yidhahdeen qubuuraa meesha la idinka dhigayaa. Hase ahaatee tacadi badan oo aad u badan oo shaati dowlad huwan oo lacag huwan oo qabiil huwan ayaa nalagu isticmaalay.
Intaa annagoo qabna waxaanu tiifiga u nimi maanta oo halkaa aanu isu soo taagnay in waxaana lagu samaynaya wax laga qabto. Waxalaale wixii waxgarada, waxalaale wixii waxgarada oo Puntland jooga oo adduunka o dhan maqlaya codkayaga, waxaanu ka codsanaynaa inay waxaa nala ku samaynaya wax ka qabtaan oo wax laga bedelo. Wasiirka amniga iyo ka gobolka iyo ka cadaaladda iyo ka maxaanku idhahdaa arrimaha gudaha ilaa iyo heer madaxweyne, waxaanu ka codsanaynaa in meeshaa waxa ka jira hoos loo eego.
Faarax Yemani, SBC, Garowe.
Qaar ka mid a ganacsatada degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaaga ayaa ka cabanaya mashaariic ay bixiso hay-adda WFP. Haddaba wariyahayaga Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaaji ayaa warkan Baran ka soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen ganacsatada iyo guddida magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ayaa waxay ku lafagureen mashruuc ay bixiso hay-adda WFP, kaasoo lagu magacaabo Food Voucher. Waxaana sheegeen inay ka camaliyaan guddida in hay-adda WFP ay raashin ka soo qaado magaalooyin kale iyadoo aan ka iibin magaalada Hadaaftimo. Waxayna ugu baaqeen hay-adda WFP inay raashinka ka iibiso magaalada Hadaaftimo, iyagoo sheegay degmada Hadaaftimo inay tahay degmo isku filan dhan walba. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa shir iskugu yimi guddida iyo ganacsatada magaalada Hadaaftimo, shirkaas oo ku saabsanaa sidii looga wada hadli lahaa arrimaha magaalada iyo mashruuca hay-adda WFP ay bixiso, food voucherka la yidhaahdo, oo guddida iyo ganacsatadu ay ka arrinsanayeen. Shirkaas oo ku saabsan sidii arrintaas waxa la iskaga ogaan lahaa. Ganacsatada iyo guddida ganacsatadu waxa ay maanta wax iska weydiiyeen arrimahaas ku saabsan mashruuca hay-adda cuntada adduunka ee WFP food voucher la yidhaahdo, mashruucaas oo aan wax iska weydiinay, oo runtii magaaladuna ay tahay magaalo awoodda inay bixiso mashruucaas oo ay ku filan tahay, bakhaaraduna ay leeyihiin awooddii ama capacitygii ay arrintaa ku bixin lahaayeen. Haddaanu nahay ganacsatada iyo guddida magaaladu, waxaanu wax iska weydiinay arrimahaas. Waxaanu aragnay in magaalooyin kale oo aan magaalada ahayn laga keeno mashruucaas oo magaalada loo soo waarido, magaaladiina noqotay magaalo magaalooyin kale hoos ku hoos jirta ama ka tirsan. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa ama aanu sheegaynaa in magaaladu ay awooddeedii ay leedahay ay barnaamijka mashruuca ay ku bixiso kuna daboosho, magaaladuna ay leedahay guddi ganacsato iyo bakhaaro badan oo ganacsi, ganacsigaasuna uu leeyahay nidaam iyo guddiyo iyo qorshayaal uu leeyahay.
Annagoo bixin karnaa, magaaladu ay bixin karto, guddida iyo ganacsatada isu timi maanta, iyadoo ay bixin karto guddidu, ganacsatadu maanta ay bixin karto mashruuca ee inay bixin karto. Marka waana arrintaas waxay nagu noqotay arrin adag. Magaaladu ay bixin karto food voucherka, mashruuca la food voucherka ay bixin karto, welina aan laga hayn wax warbixina WFP. Magaaladuna waa magaalo weyn oo bixin karta mashruuc kasta oo yimaada. Bangigii bay leedahay, waxay leedahay mashruucyadii kale oo bangiyadii kale. Bangiga Amal baa ugu weyn, Dahabshiil baa ka furan, xawaalid baa ka furan. Ganacsatadu waa ku filan tahay, mashruuc kastoo yimaadana waa ku filan tahay. Iyada oo macnaha muddo dheerna arrinkaa la daba joogay oo guddidu WFP iyo ganacsatadu ay isku maraayeen, waxaana arrinkaasu u noqday arrin muddo dheer laga wada hadlayay. Haddana maantana shir baan ka yeelanay.
WFP mashruuca ay bixiso inaan ku filannahay, Ganacsatadii magaaladana aanu nahay oo niman way ku filan waxooda dhamaysan kara, arrimahooda ay ku filan baanu nahay. Muddana wuu soconay mashruuca, meel walbana waa dhowr gooboodna waa naloo yimi, war iyo waraysina waa nala ka qaaday, haddii aan waraaqo iyo faylal iyo meel walba wax waa geynay. Haddana anagu haddaan nahay ganacsatada Hadaaftimo, WFP waxaan ugu baaqanaa wanaag iyo haddii aan qadariyo heraftii waxaa weeye sida dalka kale ay u bixiyaan inay ana noo eegto.
Cabasho ka muujinaynaa ama aanu ka hadlaynaa oo shir maanta isku nimid annagoo isku duuban oo ah ganacsatada magaalada Hadaaftimo iyo guddideeda, raashinka ay keento WFP ay magaalada ka bixiso, kaasoo aanu rabno in la eego bakhaarada magaalada ka jira. Magaalada dee aanay magaalo hoos tegi karin, magaaladu ay tahay magaalo qadiimiya ee weligeed jirtay. Marka saas ayaanu doonaynaa.
Maxamed Xasan Cagti Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka SBC oo aad ka daawanayseen telefishinka SBC xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idiin tabinaysay inta uu soconayay anigoo Raaqiya Ruun Maxamuuda. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.